Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Alacraaf. Darsigana caawa wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 31aad ee suuratu Acraaf. Waxaan kusoo jirnay qul amara Rabbii bilqisti waaqiimuu wujuuhakum cinda kuli masjid wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiina kama bada'akum fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa min duuni illah wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Dadka Ilaahay labadaa qaybood inuu ka dhigay qayb hanuunsan oo wixii loogu talagalay awaamir qaatay, wixii laga reebana ka tegey, iyo qayb baadiyowday oo azal ahaan loogu talagalay inay yani maarata baadidaas ay naarta ku galaan. Sababta ay ku galaan naartana, inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa min duuni illaahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waxay isku haystaan inay hanuunsan yihiin, laakiin waa baadiyeysan yihiin oo shaydaan bay xiriir ka samaysteen, Ilaahay xiriirkiisana waa ka tageen. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Aayaddan waxay radinaysaa mushrikiintii aaminsanaay inay beytka Ilaahay dawaafaan ayagoo qaawan, rag iyo dumar. Ragguna waxay dawaafi jireen maalintii, haweenkuna hameenkii bay dawaafi jireen. Markaasay qaarkood waxay qaadi jireen sida xala soo marnay, alyowma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxilu. Maanta cawrada qaar baa bannaanaanaya ama dhammaanteed, wixii muuqda qofna uma bannayn, yaan lay fiirsan, saasay ku gabi jireen dumarkooda. Ilaahay marka wuxuu amrayaa inay qaawanaanta iska daayaan ee dharka ay qaataan markay dawaafayaan ama ay salaadaha tukanayaan oo cawradooda asturaan. Aayaddaasna in ay ku soo degtay dawaafkii mushrikiinta Kacbada ayagoo qaawan, akthar almufasiriin baa sidaa ku fasiray sabab nusuulka inuu yahay arrinkaas. Yaa bani aadam, Aadam carruurtiisiyey, khuduu qaata ziinatakum quruxdiinna iyo dharkiinna cinda kulli masjid, masjid kasta dhammaantiis agtiisa. Markaad salaad tukanaysaan ama aad dawaafaysaan beytka Ilaahay iyo masaajidda kaleba, markii salaad la tukanayo waa in cawrada la asturaa, maxaa yeelay waa shardi ka mid ah shuruudda salaadda, satrulcawra. Yaa bani aadam, bani Aadamow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiinna iyo dharkiinna cinda kulli masjid, masjid kasta dhammaantiis agtiisa dharkiinna qaata, waa ziina. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, cunitaanka iyo cabitaankana xadgudub ha ku samaynina oo ha iska badinina. Innahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina, dadka xuduudda ka tallaaba oo xadgudba Ilaahay ma jecla. Nabigana calayh isalaatu wasalaam axaadiis baa ku timid in uu yidhi kuluu watasadaquu walbasuu fii gayri israafin walaa makhiila. Cuna oo wax sadaqaysta oo labista adikoon israaf samaynayn, xarago iyo kibirna aan samaynayn. Makhiila waa xaragada. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu Bukhaari ka wariyey kul maa shi'ta walbas maa shi'ta maa akhta'atka khaslataani sarafun wa makhiila. Cun waxaa rabtid, waxaa rabtidna labiso, intii laba arrimood ay ku gafayso oo aadan samaynayn. Labada arrimood waxa waa israaf iyo kibir iyo xarago aada kibraysid nicmada Ilaahay ku siiyey. Wa kuluu washrabuu, cuna oo caba, walaa tusrifuu, Cunitaankaas iyo cabitaankaasna xadgudub ha ku samaynina. Innahu laa yuxibu, alla ma jecla, almusrifiina, dadka xuduudda ka tallaaba oo wixii loogu talagalay dhaafa, Ilaahay ma jecla. Israafku marka wax kastuu gelayaa, labiskuu gelayaa, cunitaankuu gelayaa, cabitaankuu gelayaa, waxaasoo dhan marka waa israaf. Wixii Ilaahay uusan xalaalayn haddaad tidhaahdi waa xalaal, musrif baa tahay. Wixii Ilaahay uusan xarimin haddaad xaaraam ka dhigtid, musrif baa tahay. Dhammaan waxaasna waa soo wada gelay. Qul man xarama ziinat Allaahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Aayaddanna waxay ayaduna radinaysaa dadkii naftooda ka xarimay wixii Ilaahay u banneeyey oo ama cunitaan ah ama cabitaan ah ama labis ah ama nikaax ah. Jeebkooda iyo iskood ayay iskaga xarimeen ayagoo wax sharciya u cugsan. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, mushrikiintan aabbayaalkood ku raacay waxa ay taxriiminayaan, man xarama, yaa xarimay, ziinat Allaahi, alla quruxdiisii, allatii akhraja licibaadihi, oo addoommadiisa u soo saaray, waatayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan yaa xarimay, min alrisqi oo arsaaq ah. Ii sheega bal cidda ka xarimtay ziinadii Ilaahay u soo saaray addoommada inay isku qurxiyaan, hadday dhar tahay iyo wixii kaloo laysku wanaajinayay oo Ilaahay ugu talagalay in ay dadku isticmaalaan. Qul waxaa tiraa man xarama, yaa xarimay, ziinat Allaahi, alla quruxdiisii, allatii akhraja licibaadihi, ziinadaas oo Ilaahay u soo saaray addoommadiisa oo inay ku intifaacaan loogu talagalay, waatayibaati, dayibaadkan ayaa xarimay, min alrisqi oo arsaaq ah, oo hilib iyo wixii maarata u bannaanaay bay naftadooda ka gooyeen oo yidhahdeen annagu waxaan noqonaynaa dad yacni maaragtay Ilaahay u dhowaanaya, waxaasaan iska wadaynaa taxriimkaa, waxba ma cunayno, hilib ma cunayno, naaga ma guursanayno. Waa tii Nabiga alay salatu salaam ay guryihiisa yimaadeen dhowr nin oo ay nabiga cibaadadiisa weydiiyeen haweenkiisii. Markay u sheegeenna waa yaraysteen, waxayna yidhahdeen annagu xaggee Nabi Maxamed ka joognaa, waqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, asaga dembigiisii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay. Qofba marka waxbuu isku laasimiyey, anuu maalin kastaan soomayaa mana afurayo, anuu naagamaba guursanayo, anuu waxaas maaragtay hilib ma cunayo. Qofba waxbuu iska yidhi. Taas nebigu waa ka xanaaqay oo wuxuu yidhi aniga Ilaahay kuwa cabsi badan, waa soomaa marna waa afuraa, hameenkiina maaragtay qayb baa seexdaa, qaybna waa cibaadaystaa, haweenkana waa guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, sunnadeeda qofkii naca iga mid maaha. Qofku marka waxaa la rabaa inuu sharciga Ilaahay uu soo dejiyey oo rasuulkiisa Muxameda u soo dhiibay in wixii uu xalaaleeyey inuu xalaal ka dhigto, wixii uu xarimana xaraam ka dhigto, ee asagu naftiisa inuu wax iska xarimo Nabi Maxamed xataa loo diiday. Lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajik. Qul waxaad tidhaahdaa hiya tayibaadkaas iyo waxyaalaha ziinada liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ayaa iska leh, fi lxayaati, nolosha addunyaa ee dhow. Adduunyadan dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay maaragtay ka baqaya ayaa nolosha adduunyada wax alla wixii wanaagsan oo dhan ayagaa iska leh. Gaaladuna waa tabac ayay ku cadfan yihiin oo looma diidin adduunyada inay maaragtay ku intifaacaan. Waanagii soo marray Nabiyullaahi Ibraahim markii Ilaahay uu weydiistay oo yidhi carruurtayda yacni maaragtay ka dhig, inii jaaciluka linnaasi imaaman, qaala wa min duriyatii, qaala laa yanaalu cahdi aalimiin, saasaa lagu yidhi. Markii laakiin arsaaqda waxaa la yidhi yacni dadka dhammaantood, waman kafara fa umatichu qaliila. Xaggaas marka Ilahay dadka kama soo gelin, yacni nolosha Waxbay ku leeyihiin, bal waxaa laga yaabaa ayaga inuu barwaaqo badan yihiin, laakiin xagga waxba kuma leh, aakhira ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa hiya tayibaadka iyo ziinada liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iska leh, fi lxayaati adunyaa, nolosha adduunyada ayagaa maaragtay iska lehoo munaasab u ah, maadaama Ilaahay ay caabudayaan ayagaa loogu talagalay. Laakiin gaaladana looma diidina, waa la wadaageen oo tabac bay u yihiin, laakiin aslan ayaga khaalisatan yowma alqiyaama, laakiin maalinta qiyaamada ayagay gaar u tahay, gaal lama wadaagayo, naciimada waxba kuma le gaal, janno iyo midna ma gelayo. Khaalisatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada waxay khaalis u tahay iyo gaar oo aan gaal la wadaagayn, ila naarta waa jannada waa laga xarimay, in Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, jannada waa loo diiday. Marka mu'miniintay khaalis u tahay, adduunyadana dheefteeda mu'miniinta munaasab u ah, laakiin gaaladuna waa ka faa'iidaysanayaan oo waxba looma diidin. Kadaalika sidaas aan wax u kala soo caddaynay xalaashii iyo xaaraamtii baa nufasilu alaayaati, aayaadka u kala bixinaynaa, liqowmin yaclamuun, dad wax garanaya, wax og oo fahmi kara sida maaragtay Ilaahay wax u xalaaleeyey. Kadalika nufasilu alaayaati, aayaadka waa kala dhigdhigaynaa, waa kala bixbixinaynaa, dadkoo dhan maaha. Marka liqowmin yaclamuun, dad wax garanaya baa aayaadka Ilaahay loo kala dhigdhigaya, maadaama ayagu ay ku intifaacayaan aayaadkaas, ama ha noqdeen mucjizaadkii iyo aayaadka kowniga oo laga arkayo, yani maaragtay cirkii iyo dhulkii iyo waxaas, dabaylaha iyo buuraha iyo waa aayaad tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa, awooddiisa. Aayaadka qur'aaniga ah laftigooda oo xalaasha iyo xaaraamta, ictiqaadka, mawaacidda, waxaas o dhan waa aayaad. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma baطna wاlإثma walbagya bgayri alxaqi wa an tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, inamaa xarama rabbiya, Rabbigay wuxuu xarimay, alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun oo xumaantoodu ay gaartay meel yani maaragtay aada u fog, muntaha alqubxi, xumaantaas wa fawaaxishtaas. Marka waa wax alla wixii macaasi ah oo maaragtay zino iyo qatli iyo maaragtay xasadnimo iyo dulmi iyo khayaano, kibir, cujbi, dhammaan waa fawaaxish, wax xun. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha, Rabbigay baa xarimay waxyaalaha foosha xun, maa dahara minhaa, wixii muuqda oo loo jeedo, wamaa batana, iyo wixii qarsoon. Waa caam marka, macaasi oo dhan wa wixii muuqdo macaasiya loo jeedo dadka arkayaan iyo wixii qarsoon oo aan loo jeedin, ama zina ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen. Wadaruu daahira alimi wa baatinahu waa soo marnay. Wاlihmana alla wuu xarimay dembiga, waalbagya iyo gardarrada, bigayri alxaqi, xaqdarro dadka loogu xadgudbo maalkooda ama naftooda ama cirdigooda in dadka lagu xadgudbana waa la xarimay. Wاlihma dembiga ayuu xarimay Rabbi, wاlbagya iyo dulmiga iyo gardarrada, bigayri alxaqi. Baqyigu xaq maba yimaadaba, xaq ma ahanba. Waxay la mid tahay wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin, ee nabi xaq maba lagu dilaba, in la dilo munaasab maba ahanba, laakiin waa hadalka lagu adkaynayaa. Wa an tushrikuu billaahi, alla inaad la wadaajisaan baa la xarimay, maa lam yunazil bihi sultaanan, wax uusan daliil iyo xujo u soo dejin. Maa lam yunzilna waa qiro kale iyo yunazil. Wa an tushrikuu, xarama alla wuxuu xarimay an tushrikuu billaahi, alla inaad la wadaajisaan Maa lam yunazil bihi sultaanan, wax uusan daliil iyo xujo u soo dejin, oo wax ay caabudayaan Ilaahay ka sokay wax daliila ma haystaan. Waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi. Wa an taquuluu cala Allaahi, wuxuu kaloo Alla xarimay an taquuluu inaad tiraahdiin cala Allaahi alla korkiisa maa laa taclamuuna, waxaadan ogeynina. Ilahay inaad ku iftarootaan, masabidataan oo been sheegtaan oo tiraahdiin Ilaahay baa waxaas xarimay, Ilaahay baa waxaas xalaaleeyey, Ilaahay baa walad yeeshay, Ilaahay baa haween yeeshay. Tacaala allaahu. Wa an taquuluu cala Allaahi, Ilaahay inaad korkiisa ku tiraahdaan oo ku been abuurataan maa laa taclamuuna, waxaadan ogeynina, oo taxliil iyo taxriim Ilaahay uusan xarimin ama uusan xalaalayn inaad tiraahdiin Ilaahay baa xalaaleeyey, saan soo marnay marar badan. Walikulli ummatin ajal, walikulli ummatin, ummad kasta waxay leedahay ajalun, mudday leedahay loogu talagalay inay ku dhammaato. Umma yacni Qur-aanku macnooyin fara badan ayuu maaragtay ka yiri, oo ilaa afar macaani baa umma loo isticmaalaa. Waxaa ka mida alطaa'ifatu almujtamica fii diinin, koox hal diin wadaagta waa la yidhaha umma, waana itlaaq aad u badan. Kulamaa jaaa umma rasuuluhaa kaana annaasu ummatan waaxidatan, waa dad isku diin ah. Umma waa loo isticmaalaa. Walikulli ummatin ajal, tanoo kalaa ka mida. Umma waxaa kaloo loo isticmaalaa alrajulu almuqtadaa bihi, qofka lagu daydo oo wanaagsan. Ina Ibraahiima kaana ummatan, Nabi Ibraahim keligiisa wax laga dhigay ummad. Inii jaaciluka linnaasi imaaman. Walain akharnaa ilaa ummatin, ayadana waa midda saddexaad oo alqicatu min addahri, wakti ka mida zamanka waxaa loo isticmaala umma. Walain akharnaa ilaa ummatin. Wa qaala aladii najaa minhumaa wadakara bacda ummatin, bacda zamanin. Kan ugu dambeeya waa almilla washariica. Umma waxaa loo isticmaalaa diin iyo shareeco. Inaa wajadnaa aabbaa'ana calaa ummatin, calaa diinin wa calaa shariicatin bay ka rabaan. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan iyo meelo lamida maaragtay inahaas. Walikulli ummatin, hadda tan waa midii ahayd altaa'ifa almujtamica fii diinin oo idlaaqa ugu badan. Ummad kasta oo hal shay ku kulantay waxay leedahay ajalun, muddo Ilaahay ugu talagalay inay ku halaagsamaan. Marka dhammaantood markii la rabo in la halaago wakhti baa loogu talagalay, sida qowmu Nuux, qowmu maaragtay Saalix, yacni qowmu Muusa oo Fircoon iyo acwaantiisii hal maraa la halaagay dadkaas. Wixii afraada laftigoodu qof walba maruu dhimanaya oo dadka ka mida, qofka wakhtigiisaa ku imaanaya, waa wakhtigii loogu talagalay. Walikulli ummatin ajalun, ummad kasta waxay leedahay muddo Ilaahay ugu talagalay. Faidaa jaaa ajaluhum, ajalkii loogu talagalay iyo madalkii markay timaado, laa yastaakhiruuna, kama dib dhacayaan saacatan, wakhti yar. Saaca maarata Carabta waxay isticmaali jireen wakhtiga ugu yar, laakiin xataa ilbiriqsi ama daqiiqad kama dib dhacayaan. Faidaa jaaa ajaluhum, ajalkii iyo muddadii loogu talagalay markuu yimaado, laa yastaakhiruuna saacatan, ummaddaasi kama dib dhacayso hal saac, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormarayaan waqtigii loogu talagalay. Ilbiriqsi iyo daqiiqad ma ka hormari karaan waqtigii loogu talagalay, mana ka dib dhici karaan.
Waxaa marka dadka looga digaya bani aadamka in Ilaahay uu soo diray rusul wax u sheegta oo la rabo in rusushaa la raaco. Rusushaas marka dadkii laba qaybood waa, qaybna waa rumaysay, qaybna waa beenisay. Meelahay kala tegi doonaan bay aayadaha noo sheegayaan. Yaa bani aadam, bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, rusulun minkum, rusul idinka mida bani aadamkiina, ee malaa'ig iyo jinni midna aan ahayn, minkum waa jinsigiinay ka mid yihiin, rusushaasoo yaqusuuna calaykum, idinkaga warramaya aayaatii, aniga aayaadkayga qur'aaniga ah ama mucjizaadka ah ama kowniga ay idiin sheegayaan. Faman ittaqaa, qofkii ka baqa Alle oo imtihaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, taqwadu waa sidaas, wa aslaxa, camalkiisina wanaajiya, falaa khawfun calayhim, dadkaas wax cabsi ah dushooda ma ahan oo mustaqbalka waxa ka horreeya kama baqayaan, walaa hum yaxzanuun, mana ka murugoonayaan, kama walwalayaan wixii ay ka soo tageen. Khawfkuna waa waxa kaa horreeya, xusniguna waa wixii aad ka soo tagtid. Yaa bani aadama, bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum rusulun, rusul hadday idiin timaado, minkum idinka mida, rusushaasoo yaqusuuna calaykum, idinku dul akhrinaya aayaatii, aayaadkayga idinkaga qisaynayaan. Faman ittaqaa, qofkii Alla ka baqa oo is-ilaaliya, taqwadu waa gaashaan, qofku inuu iska ilaaliyo ciqaabka Ilaahay iyo cadaabkiisa oo uu ku dadaalo wixii waajib looga dhigay, wixii laga reebay, qofkaasaa muttaqi ah. Wa aslaxa, camalkiisana wanaajiya, falaa khawfun calayhim, dadkaas cabsi dushooda ma ahaanayso, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Markay dadka kala baqayaan ama ay murugoonayaan, ayaguma murugoonayaan, waa loo bishaaraynaya. Kuwaas waa dadkii wanaagsanaa. Marka waaladiina kadabuu, dadkii beeniyey rususha wixii ay la timid, kadabuu biaayaatina, aayaadkeenni bay beeniyeen, hadday mucjizaad ahaayeen iyo hadday ahaayeen aayaad qur'aani ah iyo maaragtay kuwii koonka laga arkayey. Wastakbaruu canhaa, aayaadkiina iska kibriyey inay aqbalaan oo u hoggaansamaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, waa asxaabu naar, naarta asxaabteedii. Hum ayagu fiihaa, naartaas bay khaaliduuna ku waarayaan, ayagana ciribtoodii waa taas, waa naartii. Waaladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna kuwa beeniyey, wastakbaruu canhaa, aayaadkiina waa iska kibriyeen oo waa diideen inay aqbalaan bay diide, waa ma aqbalayna yidhaahdeen. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, waa diideen. Sida Ibliis ba u diiday sujuudi inuu Nabiyullaahi Aadam u sujuudo, abaa wastakbara, sooma kibirku marka wax badan u dhaafinaya dadka. Ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaas waa asxaabu naar, hum ayagu fiihaa naartaasay khaaliduuna ku waarayaan. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qofkii Alla ku been abuurta, ow kadaba biaayaatihi, ama aayaadka Ilaahay soo dejiyey beeniya oo yidhaha ma jiraan. Aayaadkaas waxay rabaan ha noqdeen mucjizo oo loogu talagalay ambiyada in lagu rumeeyo, ama aayaadka qur'aaniga oo tansiiliga ah, ama kuwa koonka ka muuqda. Waxaasna waa aaya ku tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo inuu cibaadada mutaysto. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qofkii Alla been ku abuurta, ow kadaba biaayaatihi, ama aayaadka Alle oo la soo dejiyey beeniya. Laa axada adlam, qofka dulmi badan male kaas. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum min alkitaab, qaybtii ay kitaabka ku lahaayeen azaliga ah baa gaaraya, wixii Ilaahay ugu talagalay Oo in loo barwaaqeeyo ama maaragtay la imtixaano oo fakri lagu maaragtay jirabo, awlaad wixii la sii lahaa, arsaaq wixii la sii lahaa, wixii ay mutayso lahaayeen oo dhan waa yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Kitaabka wixii loogu talagalay baa ka gaaray, ilaa qof walba qismi uu leeyahay. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay ku been abuurtay, aayaadkiisana beeniyey, yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, waxaa gaaraya nasiibkii ay kitaabka ku lahaayeen oo wixii loo qoray baa soo gaaraya oo Ilaahay u talagalay inay maraan, caafiyo in la caafiyo ama la jiriyo ama faqri laga dhigo ama awlaad la siiyo ama waxaas. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, rususheennii markay u timaado midkaas aayaadka alla beeniyey kuna been abuurtay alle, rusushu waa malaa'igtii nafta ka qaadaysa. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, rususheenna markay u timaado, yatawafawnahum, ayagoo nafta ka qaadaya, qaaluu waxay leeyihiin rusushii oo malaa'igtii nafta ka qaadaysay, ayna aaway maa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyada tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illahi, ilaahay ka sokay. Aaw kuwaad dhihi jirteen waxbay noo tarayaan, waa caabudaynaa. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Waxgee ka baxe. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, rususheenna markay u timaado kuwaas aayaadka alla beeniyey allana ku been abuurtay, yatawafawnahum, malaa'igta ayagoo nafta ka qaadaya, qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtii, ayna aaway maa kuntum tacbuduuna min duuni illaah, tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay ka sokay kuwaad caabudi jirteen ama u yeero jirteen ama baryi jirteen. Tadcuuna intaba waa noqotaa, saddexdan baryo waa noqotaa, ila baryadu waa cibaado, caabudid waa noqotaa, yeerid waa noqotaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen dalluu cannaa, waa naga lumeen kuwaas, meelay ku mirqeen lama hayo, waa weynay, isha ma saarin hadda. Dalluu cannaa, dalaalka waxaa loo isticmaalaa dhowr siyaabood oo naga ku soo marnay. Waxaa ka mida in wixii la waayo oo eber ay baxaan. Wa qaaluu aidaa dalalnaa fi lardi, markaan dhulka ku baaba'no oo dhacaankii iyo lafihii iyo wixii dhan isku baaba'aan, waxaa leeyahay dalalnaa fi lardi, waa ku lumay. Tanna waa la mid. Qaaluu waxay yidhaahdeen dalluu cannaa, haddaadna weydiisaan maa kuntum tadcuuna min duuni illaah, dalluu cannaa, waa naga lumeen, ma hayno. Wa shahiduu calaa anfusihim, alla wuxuu yidhi waxay naftooda ku markhaati kaceen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen adduunyada kaafiriina, kuwa gaala ah oo aan waxba hayn, isla hayn. Wa shahiduu calaa anfusihim, naftoodii bay ku markhaati fureen annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo yihiin, sidaasay naftoodii ku qireen. Qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaari kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaa'i adalluuna faaatihim cadaaba dicfan min annaari qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Alla wuxuu nooga warramayaa waxa ay mushrikiintu ku doodi doonaan markii qiyaamada la tago, oo waxaa maaragtay is-aadaynaya kuwii ru'asada ahaay oo madaxda gaalada iyo kuwii taabiciinta ahaay oo shacbiyadda caadiga ahaay oo iska raacay iyagu, labadooda isqabsanaya. Qaala wuxuu yidhi alle udkhuluu gala fi naari, naartaa gelaysaan, fii umamin adikoo ummada ku dhex jira, fii jumlati umamin Ummadahaasoo qad khalad tegay min qablikum adinka hortiinna, min aljinni waalinsi, ummadahaasoo jinni iyo insi ka mid ah. Dadkaas naarta la gala, dhammaantiin wada gala. Qaala alla wuxuu yidhi: udkhuluu gala, fi naarida dambaa u boodnay, naarta gala, fii umamin, yacni maca umamin, adikoo ummado la jira, ummadahaasoo qad khalad hore u tegay, min qablikum hortiinna, min aljinni waalinsi, oo jinni iyo insi ah, naarta la gala. Kulamaa dakhalat ummatun, ummadii markay gasho naarta, lacanat ukhtahaa, walaasheed oo kufriga kula walaala ah, walaalkeed nasabka ma aha, midii ayaga ku jinsiga ahayd oo shabbahday xagga kufriga baa ukhtahaa la yidhi. Taasay lacnadaysaa, ay leedahay: cakuy adaa igu wacnaay, adaa naartaa noo sabab ahay, waa la islacnaday. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacdan. Suurat alcankabuut baa noogu imaan doonta insha allah. Inay kala beri noqon doonaanna suuratu baqara ku soo marnay. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wa ra'aw alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab wa qaala aladiina itabacuu low ana lana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina. Aan ka beri noqona si ayaguba nooga beri noqdeen. Kulamaa dakhalat ummatun, ummadii markay gasho naarta, lacanat ukhtahaa, waxay lacnadaysaa midii kufriga kula walaalka ahayd. Xataa ida daarakuu fiiha jamiican, dhammaantood markay naarta isku soo gaaraan, iddaarakuu yani tadaarakuu, markay soo haleelaan oo iskugu yimaadiin oo ku soo ururaan naarta, qaalat ukhraahum, middoodii dambe oo gelitaanka naarta u dambaysay waxay leedahay liuulaahum, kuwii markii hore ugu horreeyey. Mansiladana waa noqon kartaa ukhraahumta xagga mansilada iyo darajada, kuwaasna waa kuwa ka darajada sarreeyey. Ila kufrigu waa kala darajaad, waa kala sarreeya. Naartuna waa darajaad iyo darakaad, jannaduna waa kala sarraysaa sidoo kale. Xataa ida daarakuu fiihaa, naarta markay isku soo ururaan jamiican dhammaantood, qaalat ukhraahum, kuwoodii dambe oo naarta gelitaankeeda ugu dambeeyey waa atbaacdii, liuulaahum, kuwii hore oo naarta gelitaankooda u horreeyey, matbuuciintii la raacayna ah iyo saadadii iyo kuwii waaweynaay, waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, haaulaa'i kuwaan adalluunaa, waana duufsadeen, ayagaa na lumiyey, fa aatihim sii cadaaban, cadaab sii, dicfan oo labanlaab ah, mina naari ka sii, cadaab la labanlaabay ilaahu sii. Qaala alla wuxuu yidhi: likullin dicfun, mid kasta oo labadiinna labanlaab buu leeyahay, walaakin laa taclamuun, laakiin adinkuma ogidi. Mid walba intii uu mutaystay oo dembigiisu la akaay buu helayaa. Haddii hadda cadaabka xataa loo ziyaadiyo, iyagu maxay ka faa'iidayn? Waa ku nacayn wey intaas kaliyo. Wa qaaluu rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiiran. Sidaasay ku leeyihiin suurat alaxzaab. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytanaa atacna allaha wa atacna rasuula. Saasay ku cataabaya, ilaahay rasuulkiisa haddaan adeeci lahay. Qaalat ukhraahum, kuwii dambe baa liulaahum waxay ku leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, haaulaa'i kuwaan adalluunaa, waana lumiyeen adduunyada markaan joognay, fa aatihim sii cadaaban dicfan, cadaab labanlaab ah, mina naari ka sii oo cuquubada u labanlaab. Qaala alla wuxuu ku yidhi: likullin dicfun, labadiina mid kastaba Labalaab buu leeyahay, walaakin laa taclamuun, laakiin adinku ma ogidiin. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab bima kaanuu yufsiduun. Dadkay fasaadiyeen waa ziyaado waa ku leeyihiin, laakiin hadda wax ayaga war laga yeelayo maahane, horaa wixii ay galabsadeen baa labalaabkan ugu imaanay. Walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, culays kii kale loogu daray. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin, dadkii ay lumiyeen dembigoodiina waa loo saarina, maadaama iyagu ay wax duufsadeen. Wa qaalat ulaahum, kuwii hore oo matbuuciintahay baa liukhraahum, kuwii taabiciintaha waxay ku leeyihiin oo ka dambeeyey, famaa kaana lakum calayna min fadlin, famaa kaana idima ahaanin lakum idinka calaynaa dusheenna min fadlin wax dheeraada. Naarta waan ku wada jirnaa hadda, naar meel qabow ma leh, naartaan ku wada jirnaa. Qolaha hadda si gaara wax looga khafiifiye ma jirto, kulligeen marka naar baan ku wada jirnaa, adinkuna intaas ogaada. Wa qaalat ulaahum, kuwii horebaa waxay ku leeyihiin liukhraahum, kuwii dambe, famaa kaana lakum calayna, annaga dusheenna kuma lihidiin min fadlin wax dheeraad ah, ee faduuqu lcadaaba dhadhamiya bimaa kuntum ahaanshadiinnii tagsibuuna, dembiga aad idinkuba galabsateen dhadhamiyay leeyihiin, wixii aad shaqaysateen waa sidaas. Waa la isku jawaabaya marka doodo badan oo qur-aanku meelahaas uu dadkii wax raacay iyo kuwii la raacay meelo badan oo qur-aanka munaaqasho iyo dood xagga ku dhex mari doonta markii la tago maaragtay qiyaamada. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaakum, ma annaga idinka leexinay leeyihiin hanuunka markuu idiin yimid. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaati wakadalika najzi almujrimiin. Ina aladiina kuwa kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna kuwa beeniyey, wastakbaruu canhaa, aayaadkiina iska kibriyey inay u hoggaansamaan oo aqbalaan, laa tufataxu lahum, looma furfurayo abwaabu samaa'i, samada irdaheeda looma furayo si camalkooda u fuulo ama ruuxdoodu ay u fuusho ama ducadooda, intaba waa lagu fasira. Wax kulli waa marduud, waa la soo celinaya. Ina aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna kuwa beeniyey, wastakbaruu canhaa, aayaadkiina iska kibriyey, laa tufataxu ama laa tuftaxu, laba qiro, laa tuftaxu lahum looma furayo, ama laa tufataxu lahum looma furfurayo abwaabu samaa, samada albaabadeeda looma furayo si ama camalkooda u fuulo ama ruuxdooda loo geeyo kor ama ducadooda midna looma furayo, waa laga xiray. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana ma gelayaan, xataa yalija aljamalu, awrka ama ratigu ilaa uu galo, fii sami alkhiyaati, cirbadda dabadeeda ama dulkeeda. Ratigan weyninka badan aragteen cirbad dabadeed ma geli kara, waa mustaxiil. Shay mustaxiila marka wixii lagu xiro asna waa mustaxiil. Marka jannada ma gelayaan ilaa rati uu galo cirbad dabadeed, taasna suuragal maaha. Marka aslan janno ma gelayaan, ujeeddada saasa soo baxaysa, ilaa rati ma geli karo cirbad dabadeed ama dulkeed, maadaama uusan gelayn ayaguna janno ma gelayaan, waa la isku xiray labadooda. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannada ma gelayaan, xataa yalija aljamalu, ilaa ratigu uu galo, fii sami alkhiyaati, samiga waa cirbadda dabadeeda, Khiyaadkuna waa cirbadda, alibra waa carabiga, laakiin annagu hamsadii waxaan ka dhiganan cayn, cirbad baan niri, xoogaana waa lagu sii daray alibra carabiga, xoogaa yar marka taxriifaan kusii darnay, cirbadaan niri. Ilaa rati uu ka galo cirbadda dabadeeda ayagu janno ma gelayaan. Wa kadalika najzi lmujrimiin, sida kuwan loo abaalmariyey oo jannadii laga xarimay naarna loo geliyey, kadalika sidaas baa najzi u abaalmarinaynaa ama u jaazaynaynaa almujrimiina, kuwa dembiga weyn galabsaday. Ijraamku waa ademb alcadiim, dembi weyn. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, jahannamo xaggeeda, mihaadun gogol. Jahannamo ayaa gogol looga dhigayaa. Wa min fawqihim, xaggooda sarena, khawaashin waxay leeyihiin wax lagu dagayo oo naar ah, sida dharka maaragtay loo huwado baa naar korka looga huwinaya, hoosna naar baa looga goglaya. Marka waa isku baxaya, halkaas ku jiraan. Fii camadin mumadadatin waata suuradda lagu sheegay. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, jahannamo xaggeeda, mihaadun gogol bay leeyihiin. Wa min fawqihim ghawaashin, ghawaashin waa dabool, dabool naara ayay leeyihiin oo wixii korka laga dadayey. Wakadalika najzi alaalimiin almujrimiin, dadka dembilayaasha sidaas kuwan loo jaazeeyey baa ayagana u jaazeynaya. Wakadalika najzi aalimiin, cafwan, kadalika najzi aalimiin, daalumiinta dhan iyo kuwa ardaashaa sidaas baan u abaalmarinaynaa, kuwa loogu abaalmariyey in naarta kor iyo hoos ay ka cunto. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwaan waxay ahay ahlu naarkii ama ashqiyadii, dadkii sucadadaahna waa kuwa qur-aanka maaragtay sidaan kusoo barannay tarkiib iyo tarhiib. Mar waxaa laga sheekeynaya naarta iyo ahalkeedii, mar waxaa laga sheekeynaya jannada iyo ahalkeedii. Waaladiina aamanuu, dadka quluubtooda rumeeyey Allah iyo rusushiisa iyo alla wixii iimaaniyaad ah, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna jawaarixdooda ka sameeyey, oo waxay ka soo horjeedaan aladiina kafaruu biaayaati illaahi wastakbaruu canha. Ayagu waa iimaankiina waa aqbaleen qulubtoodii, camalfalna waa la yimaadeen, weliba camal saalix. Waaladiina aamanuu, dadka allihi rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey, laa nukallifu nafsan, naf kuma kalifayno, kuma dirqinayno, ilaa wuscahaa, wixii awooddeeda iyo tabarteeda ama ogihi. Wuxuusan qofku awoodi karin ama uusan qaadi karin lama qaadsiinayo. Ama cibaadaadka ha noqdeen, salaad iyo soom iyo waxaas, wixii uu qofku qaadan karo baa maaragta la siinaya. Waana Ilaahay weydiisteen mu'miniintu, walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lana bih, Suuratu Baqara aakhirkeeda kusoo maray. Waxaanan awoodin Ilaah hanugu kalifin, hanugu xambaarin. Laa nukallifu nafsan, naf kuma kalifayno oo kuma waajibinayno, ilaa wuscahaa, wixii ay awooddo oo tabarteeda ah. Xataa biilka saas laga dhig. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa maa aataaha, wixii la siiyey baa qofkaan leeyahay bixi, khasab ma jiro. Ulaa'ika asxaabu ljannati, kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, asxaabu ljanna waa jannada asxaabteeda. Hum ayagu fiihaa, jannadaas bay khaaliduuna ku waarayaan. Ahlu jannaha marka waxaa ka mida caadadooda iyo dhaqankooda jannada dad nadiifaa gelaya. Waan soo marray, wa aswaajun mutaharatun. Ragga laftigooda wax alla wixii laysku qabay, colaad iyo ciil iyo urkutaallo, waa la baabiinay. Ayagoo saliim ah oo aan waxba laysku qabin baa la gelay.
Wanasacnaa, Alla wuxuu yidhi, waan siibnay oo waan bixinnay, maa fii suduurihim, ahlu jannaha wixii xabadkooda iyo laabtooda ku jiray, min khillin, oo urkutaallo ah, iyo khilli iyo xasad iyo yacni maaragtay xumaan oo dhan waa laga bixiy, waa laga nadiifiyey. Wanasacnaa, waa siibnay, waa bixinnay, maa fii suduurihim, suduuri ahlijanna, ahlu jannaha wixii laabtooda ku jiray, min khillin, oo xiqdi iyo xasadnimo iyo uurkutaallo, tajri, iyadoo ay soconayso, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaal. Webiyaalka afartaan soo marnay, wax badan soo sheegnay, yacni webi malaba iyo mid maarata caanaa iyo mid khamraa, waxaasoo dhan waa alanhaar. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin ikhwaana calaa suruurin mutaqaabiliin. Suurat lxijri bay insha Allah noogu imaan doontaa. Markii marka jannada la gelayo, dadkii qalbigooda dhan waa la saafiya laga dhigay, waa loo kala qisaasayaa wixii marka la kala bixiyo, ayagoon waxba laysku qabin baa la gelaya nadiifka. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu jannihii: alxamdu lilaah, ammaan wanaagsan Allah iska leh, alladii allihii hadaanaa lihaada, arrinkaa nagu hanuuniyey, iimaankan iyo camalkan wanaagsan adduunyada markaan joognay. Wamaa kunnaa, ma ahayn, linahtadiya, kuwa hanuuna, lowlaa an hadaana Allah. Allah hadduusanna hanuunin, annagu hanuunka gacanta kuma haysan. Ilaahay baa na hanuuniyey, asagaa uga mahadinaynaa hanuunkuna hanuuniyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu jannihii: alxamdu lilaahi, ammaan wanaagsan Allah iska leh, aladii hadaanaa lihaada, Allah nagu hanuuniyey waxaan inaan maanta janno nimaadno oo aan adduunyadii iimaan iyo nala waafajiyey, Allahaasa ku mahadsan. Wamaa kunnaa linahtadiya, kuwa hanuunana ma ahaaneen, lowlaa an hadaana Allah, Allah hadduusanna hanuunin. Laqad jaa'at, way timid, rusulu rabbinaa, rabbi rusushiisa, bilxaqi, wax jira oo dhab ahay la yimaadeen oo aan baadil ahayn ee xaq ah. Alxaq waa athaabit, wax jira waan la inkiri karin. Laqad jaa'at rusulu rabbinaa, rabbi rusushiisa waxay la yimaadeen, bilxaqi, diin xaqay la yimaadeen. Wanuuduu, waa la dhawaaqay oo xagga Allah xaggiisa laga dhawaaqay, an tilkum uljanna, tiinaas jannada ah, uurihtumuuhaa, waa laydin dhaxal siiyey, bimaa kuntum, ahaashadiinnii adduunyada markaad joogteen, tacmaluuna, kuwa soo shaqaysta oo u soo camal fala jannada. Jannada waxaa lagu galaa bifadli illaahi wa raxmatihi, laakiin camalku waa sabab, sabab uu noqonaya, laakiin Ilaahay naxariistiisa baa lagu galaa jannada. Ee haddii lagula xisaabtamo waxba ma keeni kartid. Wanuuduu an tilkum uljanna. Dhaxalkan marka muxuu yahay? Yaa la dhaxlay? Wuxuu nabigu sheegay alayh isalatu salaam, qof kasta oo ahlu janno ah ama ahlu naar ah laba boosuu leeyahay. Qofka ahlu naarkaa boosna jannadu ku leeyahay, boosna naarta. Qofka muuminkaana isna sidoo kale, boosna naarta, boosna jannada. Waa la kala wareegsanaa marka, dhaxala dhacay, waa la isdhaxlay, oo qofkii gaalka ahay meeshii jannada uu ku lahaay qofkaana la wareegay. Waa taqaabun, dalika yowmu taqaabun, waa la isdagay, waa la isdhaxlay. Kanna wuxuu ku wareegaya booskii naarta uu ku lahaay mu'minku, asagaa la wareegay labadii naarta, labadii jannadana qofkaana la soo wareegay. Uurihtumuuha waa dhaxal. Wanuuduu, waa la dhawaaqay, an tilkum tiinaas aljannatu ee janno ah, uurihtumuuhaa, waa laydin dhaxal siiyey. Sida dadka hadda adduunyada markii uu qof dhinto qofka kale u dhaxlo qariibkiisa, sidaasoo kale ayaa ka dhaxasheen, bimaa kuntum, ahaanshadiinnii, fi dunyaa tacmaluuna, kuwa camal wanaagsan sameeya. Camalkiinnii baa sabab u ahay, laakiin Ilaahay maarata fadligiisaa jannada ku gasheen.
Oo nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu salaam, axaadiis Bukhaari iyo Muslim ku timid, in qofku jannada uusan ku geli karin camalkiisa oo khaalis ah. Walaa anta yaa rasuula Allah, adiga xataa kuma geli kartid, walaa ana ilaa an yatagamadanii allaahu biraxmatin minhu wa fadlin, ilaahay inuu naxariistiisa igu huwiyo oo gal iga dhiga moogiy, saasaan u galay. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan. Wanaadaa waa dhawaaqay asxaabu ljanna, asxaabuljannihii baa dhawaaqay, asxaaba annaari bay u dhawaaqeen, an qad wajadnaa, annagu waan helnay haddaan ahlu janno nahay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigan wixii uu noo yaboohay, xaqan ayagoo jira oo haabit ah. Fahal wajadtum, ahlu naaro idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum xaqan, rabbi wuxuu idin yaboohay oo xaqoo jira? Qaaluu nacam, haabay yidhaahda, waa helna anagu. Faadana mu'adinun, waxaa dhawaaqay mu'adinku, soo ogeysiin maha dadku waktiga waa soo galay waa macnaheed, marka waa ogeysiin. Faadana waa ogeysiiyey mu'adinun mid wax ogeysiiye baynahum ahlu jannihii iyo ahlu naarkii dhexdoodii, allacnatullaahi cala aldaalimiin, sidaasuu ku dhawaaqay, nacladda alle daalimiinta dusheeda ha ahaato. Sidaasaa loo naadiy oo loo sheegay. Naadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar. Ilaahay awooddiisa bal arag, jannaduna koray jirtaa, naartuna hoosay jirtaa, maca daalika waa isdaalacanaya ahlu naarkii ahlu jannihii, waa las arkayaa, waa la sheekaysanayaa. Suuratu Saafaad waxaa noogu imaan doonta dad yacnii qariin isku ahaay, faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta la turdiin, ilaah baan ku dhaartay waxaa sigtay inaad i halaagtid, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Sidaasaa marka layskula hadlayaa. Asxaabuljannihii baa waxay u dhawaaqeen asxaabu naarkii an qad wajadnaa, annagu waan helnay, maa barwaaqadii wacadanaa rabbunaa xaqan, rabbi uu noo yaboohay ayadoo xaq ah. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum xaqan, wixii rabbi idin yaboohay oo xaq ah? Qaaluu nacam, haa waa helna yidhaahdeen. Faadana mu'adinun, mid dhawaaqo wax ogeysiiye ayaa ogeysiiyey baynahum dhexdooda, allacnatullaahi, ilaahay lacnadiisa, cala aldaalimiina ha ahaato, aladiina daalimiinta yasuduuna dadka ka jeedinaya, ayaguna hore uga jeestay, can sabiili illaah, jidka ilaahay bay ka jeediyeen xaqii, wayabquunahaa, sabiilka allana waxay la raadinayaan, ciwajan qallooc, asagoon qalloocnayn ay ayagu la dalbayaan. Yabquunahaa, sabiilkii alloo toosnaay ayay waxay la raadinayaan ciwajan qallooc, wahum ayagu kaafiruuna bilaakhira, aakhirana waa ku kufriyeen oo waa iska diideen. Wa baynahumaa xijaabun wa cala alacraafi rijaalun yacrifuuna kulan bisimaahum. Wa baynahumaa, bayna asxaabi aljannati wa asxaabi annaar, waxaa ah xijaabun, xijaab baa ah, suur, sida suuratu Xadiid, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Suurkaas teed baa ah baynahumaa, bayna ahli aljannati wa ahli annaar, xijaabun baa ah, xijaab wax kala qarinaya oo aysan soo gaarayn. Ahlu naarkiina ahlu jannihii ma soo gaarayaan, ahlu naarkuna ma gaari karaan ahlu jannaha. Wa cala alacraafi, acraafka korkiisa waxaa ah rijaalun rag yacrifuuna kullan, mid kasta garanaya, bisimaahum, calaamadooda. Dadkan acraafku waa meel xoogaa koraysa, rag baa ah. Raggaas mufasiriinta badi waxay ku fasireen dad ay sinaatay Acmaashoodii saalixada ahayd iyo acmaashoodii sayi'adahayd. Marka camalkoodu jannana ma gey karo, naarna ma gey karo. Waa marka meel dhexe ayaa la keenay. Ahlu jannihiina marka waa yaqaaniin, calaamadii bay ku yaqaaniin, oo yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh, waa la kala yaqaana marka ahlu naarka iyo ahlu jannaha. Baynahumaa, bayna ahli aljannati wa ahli nnaar, xijaabun baa ah. Wa cala alacraafi, meesha koraysa waxaa korkeeda ah rijaalun rag yacrifuuna garanaya kullan mid kastoo ahlu naarka iyo ahlu jannaha ka mida bisiimaahum, calaamadoodii iyo sumadoodii ku yaqaaniin, oo wejiga kuwaan waa dhalaalayaan, waa iftiimayaan, nadrata naciim baa ka muuqata, kuwaana madowgii tarhaquhaa qatara. Wanaadow waa dhawaaqeen asxaaba aljanna, asxaabuljannihii bay u dhawaaqeen, an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa, asxaabulacraafkaani jannadii ma gelin, wahum yadmacuuna, laakiin waa quudaraynayaan, damac baa uga jira inay galaan, laakiin weli ma gelin. Way u dhawaaqeen, naadow way dhawaaqeen asxaabu alacraaf asxaaba aljannati bay u dhawaaqeen, an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa, jannadii ma aysan gelin, wahum yadmacuuna, jannadana waa damcayaan oo raja uga jirta. Wallahu aclam.